Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimcaan waa ku salaamay, brother. Muuse Faarax waa ku salaamay. Mustafa Maxamed Cali waa ku salaamay. Muniir aad iyo aad baan kuu salaamay. Dalhi Bile Bare aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Xasan Mataan waa ku salaamay. Saynab Kabiirow waa ku salaamay. Siyaad Mahad Cilmi Ugaas aad baan kuu salaamay. Ifraax Axmed walaashay aad baan kuu salaamay. Suweer Jaamac Cali, calaykum wasalaam brother, maasha Allah. Soo dhowaada. Waa ugaaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis Cabdifataax, brother, adnaad baan kuu salaamay, maasha Allah. Akhyaarta, dhalinyarta, saaxiibaday oo dhan aad baan idiin salaamaya meel walbeetood caalam ka joogtaan. Waa walaalkiin, waa saaxiibkiin, waa Duqbilow weeyaa, waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Gorod saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna Garsee Kuusa Haajaaba Kaja Lagtii Macali Shuuriye Bannaan Weyn Shan Taabaq Abquri magac maskiin magac. Soo dhawaada, maasha Allah. Sii sheergaree. Pablo Escobar shalay kuwaa soo qoray shalay tumahad iyo ragga afka ka shekeeya. Waa saacaddan ba soo kacay moogta, waa qaxweynaya aad iyo aad. Soo dhawaada, maasha Allah, meel walba intoo caalamka joogtaa soo dhawaada, sii sheergareeya aad iyo aad. Soomaali su'aal yaa rabaa inaan weydiiyo, funny, funny, very funny moogta, maasha Allah. Ilaahu siyaasadda inaga yar deji, wax yar way degan tahay, wax uga yar bay degan tahay, maasha Allah. Berri maandheeday bilaaban doontaa waqtiga liveka la shir jaraa'id baan qabanaynaa, maandheeday bilaaban. Su'aal baa idin weydiinaya Soomaaliya: seediga haddii lagu goobto oo lasoo weeraro ood kala qabiil tihiin, ma u hiilin lahayd? Bal su'aashaa ka jawaab. Weli Soomaali dhaqankeeda ma lagu arkay nin seedigii u hiiliya? Aamine Muusena ayadana waa gelayna insha Allah. Weli ma aragtee nin Soomaali ah oo seedigiis u hiiliyey? Weligiin ma aragteen? Weli ma dhacdo horta. Mukhtaar Cali Qayliya, aad baan kugu salaamaya ugaas. War weli Soomaaliyay, Soomaaliyay, dhalinyarta Soomaaliyeed baan weli salaamaya, aad iyo aad u salaamaya, gabar iyo wiilba. Weligiin iyo allihiin taariikhdana maad ku aragteen oo horey ma u maqasheen inay dhacdayna? Cid xaqiijin karta miyay jirtaa? Maasha Allah. Weli ma dhacday nin seedigii oo lagu goobtay oo ma garanaysaaye lasoo weeraray ama dagaal? War soo dhawaada, sii sheergaraya, maasha Allah. Tirada kor u kacda aad iyo aad. Oo weli ma loo hiiliyey? Aad iyo aad. Aniga weli maana arkin, laakiin bal inaan recordkaa dhigaan rabaa aad iyo aad. Ku yarow, maasha Allah, seedigaye oo caayo oon aniga ka xishoodo yaa la soo weeraray, way dileen, maasha Allah. Marka aad iyo aad baan u cambaareerayaa qolada dishay iyo qolada soo weerartay. Wallaahi billahi tallah waan isku dhaceennaa. Dadku afkay ka hadlaan, freedom of speech bay haystaan dadku, ma garanaysaa? Ee telefonkaygaan haystaa, telefonkayga ma cid bay igula dhigi karta? Deen qalbigayga iyo oorahdeedaa sheegaa iyo waxaan aaminsanaya, maasha Allah. Hadday dhacdo maanta anaa u hiilinayo, macnaha inuu taabuu noqdaan ka baqayay, in culture waalan oo Soomaalida ku cusub inuu noqdaan ka baqayay. Wallaahi been maa, waan xishoonayay moogtahay, laakiin dhiiggaa karayo waan xanaaqay moogtahay, aad baan u xanaaqay, ma garanaysaa? Markaan arkay mid yaroo seedigayoon xididnahay oo baraha bulshada aan soo wada galna isna dhawaaqo oy dileen oo la qaraacay oo ma garanaysaa aad loo dilay, waan ka xanaaqay moogtahay, aad baan uga xanaaqay. Marka dhaqan Soomaaligii yaa raadinaya moogtahay, haddii seedigaa u hiilisid talow maxaa dhici doonaa isla? What is gonna happen? Maxaa ma taabuuba? Ma wax cusubba? Qorshe cusubba? Duqbilow, ma waxaad ku degdegi rabtaa? Bal iska weer, laakiin dhiiggii baa qaaday moogta. Seedi waa beer maqashay weligeed aad iyo aad. Qolooyinka soo weeraray ee ma garanaysaa ee seedigeena adeerka kusoo degdegay ee ma garanaysaa waddada u istaagay, lacagta ka dhacay, waraa waa idin cambaareynaya. Waraada dadku waa xor bay, xor weeyaan dadka. Dadku freedom of speech bay haystaan. Yurub iyo Maraykan bay joogaan. We gotta talk. Banaankaas istaagaya, dharka dhan baan iska bixinaya haddaan rabo, waan dhawaaqaya, wow, freedom, waxaan doonaa sameynaya. Cawaan baa tiin idinkoo soo tahriibayoo, ma garanaysaa, Libiya iyo saxaraheedii soo marayoo guryihii reerihiina lasoo gaday yaad qabiil dad u bursanaysaa. Cawaan baad tihiin, aad iyo aad baad cawaan u tihiin, aad iyo aad baad cawaan u tihiin. Wallahi wabillahi talla, cawaan baad tihiin. Dadka faraha ka qaada, miskiinka yarka carruurtiisa korsanaya, waddada ku istaagaysaan, jeebashiisa baararaysaan.
Iska daaya. Waa maxay? Maxaa dhacay? Maxaa khaldan? Afka soo hadla, live soo gata, internetaa soo gataan, soo gala oo ma garanaysaa waxaad doontaan sheega. Meeqaan meequu Duqbilow idin duulinay? Meequu Duqbilow idin taageersanaa? Sidi waa been, wallahi billahi tallah, wallahi billahi tallah, waa idin gelayaa, beenna maaha. Faraha ka qaada dadka, dadka qaada, faraha ka qaada. Wallahi wa billahi tallah, wallahi wa billahi tallahi, laandheerayaashaas Ilaahay halkaa u dhigay ee ma garanaysaaye maskaxdii duriyadda meel walba halkaa Ilaahay u saaray. Xataa wallaahi kusoo waxaan beenbeentan iyo meelaha laga jaalo buteeriya run u malaynaysaan mugta. Waryaada, dadka xorriyadda u ogolaada dadka inay waxay doonaan aamini karaan. Ma idinkaa iska celi kara? Idinkaa wiilkaa ilmaadeeradii iyo adeeradii iyo hadday hub soo qaataan miyaa iska dhicin kartaan? Maya, wallahi iskama dhicin kartaa. Wallahi billah, maalin cad baan ila weynayaa because laangaabaatiin, waad ciilantiin mar walbeeto. Dadka siyaasadda wata, xanaaqa, qayliya, freedom of speech hal orda, laakiin dadka waddooyinka u galaysaan. War soo dhawaa, sii shargaray. Maanta dhiig baan iska baaraya, siidigaan u hilinaya mogto, maasha Allah. I don't know, ma garanayn, ma aqoon mu lahayn because weligay ma arkin seediga, weligay allay ma arkin seediga u hilinaya mogta. Wallahi billah been ma, laakiin ma waana xanaaq because nin xiniya saddex lugood ee gubayaan baana mogto, aad iyo aad u gubayaan oo ma garanaysaa, aad iyo aad ma garanaysaa. Waan arkay ninkii, anigii emotion baan noqday mogto, calacalaya oo bari bulshada soo galayo, waa xanaaq ciil bay qabtay inuu imaqlayo camal ban videogiisu aan daawanaya. War iska dhici baan leeyahay ragga ilaa laandheerka, iska dhici ragga oo hor istaag oo ilkaha feer qaado oo orqori soo gado oo rajis ciil baa ahay mugto. Daan la joogi lahaa kudigood ilkaha ka daadin lahaa mugto, aad iyo aad. Dadka xor wey, waraa dadku waa xor wey, dadku way fikirkooda, expressionkooda, ayagoo taleefkooda wato, qori wadan, dad la dagaalamayn, cidnana haysan, waxbana haysan, way hadli karaan. Laakiin wadooyinka dadka waa aabba weeyaan, carruur buu dhala, gurigu degaya. Maxaan magaranaysaa social media laga hadlayo? Taleefkii soo gad, taleefkaa soo gad, adigana duunyo taleefkaaga ka hadal oo magaranaysaa waxaad doontid samee, propaganda haddaa rabtid, aad iyo aad. Laakiin ummadda faraha ka qaada wadooyinka ku istaagaysaan, aad iyo aad. Taariikhda ay gasho, maasha Allah. Waa dhiigga ay xanaaqay because seedigay waa waddada loo istaagay, ma garanaysaa, waa inay dilaan bisko dabceen. Laakiin wallahi billah tallahi, baasha markay nooca ay tagto, dhiigga tagto, waa la kala baxaya. Wallahi billah tallahi, been ma, aad baa loo kala baxaya. Bannaankaasaa lasoo safanaya, ragga haraya mugta, ragga laandheerayaasha yaa soo haraya mugta, kuwa kaleto dhan way baabaamaya mugta, maasha Allah, aad iyo aad. Jeeda adigana calaacalka ka daaday, maasha Allah, waad iska calaacalaysaa, eli dilay, halkan dhiig iga socda, farihii baa inta iska magaraysa, dad baa eelkaaga dhan baa social media buuxood naceebanaysa. Anigiiba magaranaysaa naftirkayga yaa iga laandheeraysa social media Facebook. Maalin baynu soo weeraraan, waan iska dibnaa telefonka, kaasaan u istaagnaa. Haye, kaale, soo soco Duqbilow, kaale, hee kheerra waan taageersana, haye, ma ka soo horjeedaa? Come on, bistoolad baan haysta, qori guriga kaga soo taa, kutusi lahaa qorigeyga right now. ID soo qaadmo, iga daa calaacalka oo intaa dhiig iga dhacay, jilibka iga xoqeynaya, ma garanaysaa, inta nabar iga dhufteen, jeebka inta iga dilaaciyeen. Jooji, waa ceeb wey waxaas. Ayaguna aad iyo aad baan u cambaaraynaya, wallaahi wabillahi watallahi. Mar dambeeta haddaad ma garanaysaa wiilka yarka aad bannaanka u istaagtaan ood isku daydaan inaad mar dambeeta dhacdaan ood qabiil ku soo weerartaan, wallaahi wabillahi watallahi, Duqbilow leenkaasu ku jira soo safanaya moogta, aad iyo aad. War marka taariikhda hay gashay, maasha Allah, waa idin weydi. Weli aniga maana dhegaysanin, ma daawanin, si hoose way u jirtaa, laakiin Soomaaliga ugu horreeya oo ma garanaysaa aad iyo sid waa beer seedigii u hiiliyey baana, maasha Allah, waxba hela yaamina waa ka soconaya. Weli iska dhici rag, iska dhic haddii lagu soo weeraro, baangad iyo mindi soo qaado oo bannaanka markaa bixisid. Hadday xaaladda noocaa noqoto, jeeb gasho oo iska ilaali waxaan ma garanaysaa, aad iyo aad iskaga ilaali. Walaa idinkana jooga de waxaan wallahi ilmaadeeruu leeyahy, tolkiisa waa Duqbilow weeyaan, waa ilmaadeerra la dhashay buu leeyahy. Wallahi qoryaha la wada qaadanaya, maasha Allah. Dadkaas ku dirana freedom of speech, xor wey dadka teleefonkooda. Teleefonkayga saa haystaa right now. I don't have camera weyn maha, waxaana maha teleefonkayga haystaa. Yaa Muuse Faarax, I have a gun oo soo gatay oo soo register garaystay, wuu jiraa, maasha Allah. Maraykan, the Second Amendment to the United States of America, oo qofka sharci xuquuq ahaan uu leeyahay waxaa weeyaan inuu intuu tago stateka ID ka soo qaato, Qori aad soo gadatid, soo tababaratid, qorigaa aad seefgaraysid, meel ku xirtoolada. Maraykan 80% dadka hubayshayn, brother. Maraykan 80%, 80% Maraykan waa hubayseen, qoryo wadaystaan, M16, qoryo waaweyn, bistoolado, balaayo, ammunition, balaayo stoorada lagu gadaa. I hope inaan ku tusi lahaa right now meelahan subana qori dukaan weyn oo sida cuntada dukaamada lagu gato kale yaa Maraykan dukaan weyn oo shopping center intaad baashaa qaatay oo shopping garaysanayso, qoriga dorodooriga u dhaco, qoriga hoos u dhaco, qoriga dhacbilaha eh, qoriga weyn, rasaasaha waa xor wey. Maraykan waa caadi weeyaan. Waa dooda hadda ka taa carruurta maaragtay newska CNN iyo maalmahan sumada daawaneyn ee mudaharaadaya, carruurta mudaharaadaya, qoryaha hala joojiyo dhahay. Maraykan wuxuu ku leeyihiinba, maasha Allah, every human being in United States oo ma garanaysaa Maraykan ku nool waa xor wey, qorigu waa soo ga unless adiga aadan dembi gelin oo criminal aadan ahayn. Waa noocaas weeyaan. Haddaad criminal tahay ood ma garanaysaa argagixisyo iyo balaayo iyo waxaa ku jirtid, waa cidna kheyr mas-uul baad, cidna kuma aaminayso. Ha soo dhawaada, maasha Allah, sii share gareeya aad iyo aad. Ha maanta taariikh baan dhigay, wallahi billah, record baan dhigay maanta. Seedigii baan u hiiliyey, way soo weerareen, halkaasay ka xoqeen meelan bini'aadanka weligiiba ka xoqmin. Waa arrinta la yaab kale, weligii qof bini'aadan oo bartaa ka xoqmay ma arkin, oo halkaa gacanta maarta ka xoqmay ma arkin. Halkaasay ka xoqeen, meeshan kilkisha gudaheeda hoose yaa xoqantay. Marka dhib badan baa la gaarsiiyey, maasha Allah. Labda war soo dhawaada, sii share gareen. Arrin kaloo arrinta ka duran marka, maasha Allah, taasi aad diiwaan kaa gasho waa dhiig ban leen, nin dhiig laho Soomaali ahoo, wallahi billahi tallahi, ma garanaysaan lagu soo xadgudbi karin baan. Aad okay. Aamina Muuse Weheliye, I used to love it. I was a kid. Ilmo yar baan ahaa, ilmo yar oo 5 jir baan ahaa, 5 jir, 6 jir baan ahaa. Waxaan xasuustaa maalinta Axadda miyaa mise Jimcaha ahayd, Allah yaa raxma, Ilaah u naxariisto, wariyihii weynaa Cowka ahaa iyo Aamina Muuse Weheliye oo ma garanaysaa ee galabtii 5 o'clock intay soo galaan barnaamijkii heesaha soo geli jira, mogta isla jiibin jireen. Wallaahi ilmo yar oo 6 jir oo yariis baan ahaa, aad u yar, mogta. Aamina Muuse Weheliye waan dhegaysan jiray galabta. Marka aabbaha iyo ardaaga markii saa loo safriisto, meel yaroo iska tuulaan deganeen, bannaanka intii ardaaga la rusheeyo oo biyo lagu rusheeyo oo dirin shalli ee saa loo dhigo, yaa aabbahay iyo adeerada iyo abtiyada shamaystiisa u fariistaan, yaa idaacadda la geyn jiray, mogta. Markaasay way dhegaysan jireen waaye waaye heese waaye waaye oo ma garanaysaa dee ani ma garanayna waagay dowladooda kacaanka, ma garanaysaa, aniyo qabiil ciilkay dile dhaciyo dile iyo dhac ka saariste dhanalalalala balalala, ma aqaana, laakiin xasuus waan xasuustaa. Markaasina aabba siyaado siyaado wax noocaas marka way dhegaysan jireen. Aamina Muuse Weheliyo, cod macaan oo qurux badan oo ma garanaysaa, anoo 6 jir ah yaan mad Cabdinuur iyo waxaa kale iyo ma garanaysaa Nigeria dagaal ka socdaa iyo ma garanaysaa khadadka cagaaraa ee Xamar yaale iyo waxaa ma dhegaysan jiray. Galabtii markay Aamina Muuse Weheliye iyo Alle Ilaah u naxariista adeerkay Cowka ay saa u soo galaan, yaan anoo yar oon xasuusto oo ilmo yar de 6 sano jir ah, wa 6 sano jiro yaan dhegaysanayay, mogta. Markaasaan cod macaan oo kaftan eh oo heeso la soo daayo, marna dad ay barnaamij u sameynayaan, waan dhegaysan jiray, mogta. Markaas aabbahay waa kaftama, walla gabadha yareede, maasha Allah, aftahankaheed weeyaan bele, mogta, gabadha yareede aftahankaheed weeyaan, ma garata, iyo cooko qoslayo dhahay xaggaa baan soo maray, safar baan soo sameeyey. I remember, wallahi, 5 p.m. yay soo geli jireen Africa. Waa 5 qoraxda markay halkaa sii marayso, ma garanaysaa, arigii soo xarooday, mooradii la kala gelgeliyey, ma garanaysaa, moorooyinkii la kala geliyey, islaamihii shaah iyo casho iyo ay samaynayaan oo cashadii la diyaarinayo, odayaashiina, ma garanaysaa, ee waddankooda inta ka soo burburay, TV aan lahayn, radio kaleto oo faseexa uusan jirin. I remember, waan ku garaadsaday, waan ku aqliyeystay. Wallaahi Aamina Muuse Meheliyo, Ilaahu ku daa, Ilaahu cimri dheer iyo caafimaadku sii, Ilaahayow cadow kuma tuso. Laakiin xaqiiqda waa la sheegayaa, maasha Allah. Marka BBC du waa caan bay noqotay, maasha Allah. Anigii waan soo baxay, waan soo dhoofnay, Maraykan baa nimid. Aamina Muuse Maraykan iyo Yurub iyo markaa soo galnay, Scandinavianka iyo London iyo Maraykan soo galnay, BBC cidnaba dhegeysato. Hadda dhawaanahan ba Facebook arko, because radio raadiyaha National Bonzoniga wax noocaasay ka soo geli jireen, moogtahay. Marka Maraykan iyo markaan Yurub soo galnay, Raadiyaashan aan heesanno ee baabuurta hadda raadiyaha ku dhegan Israahiir, ma garanaysaa, FM iyo AM buu leeyahay. Si kasto dadka cusub oo hadda Africa ka imaada way raaraadiyaan. You will never ma helaysid because Maraykan iyo Yurub maba loogu talagal BBC in laga dhegeysto, BBC in laga dhegeysto beentooda iyo propagandadooda. Qolyihii raadiyaasha Maraykanka sameeyey iyo UK iyo sameeyey iyo Yurub se uguma talgal. Afrikadaas soo lagu waalaan. Dad badanoo waagay cusbaayeen ay yimaadeen raadiyo intay soo gataan ay Walmartkii meelo tagaan yay baarayaan muujadihii FM k iyo waxbii ka baarayaan maantoo dhan. Then markii dambe qolooyinkii adoo loo sheego BBC lagama dhegeysto rediyoyaashan Yurub iyo Maraykan yaal. Marka Amine Muuse Meheliye iyo waan hilmaanay moogta. Then dhowaan dhexdaasi marka TV-ga ugu horreeya Soomaaliya Soomaali ay leedahay oo la furo oo ugu horreeya TV-yadan waa iska Soomaalida waa wada badhayso weeyaan. Wax yarba taabanaysaa way kaasoo daba ordayaan moogta. Panasonic ha National Panasonic Radio caadi maaha wallahi. Amina Muuse Meheliye record waa taariikh weyn bay ku leedahay, maasha Allah, cidna ma xaqiri karto. Tar hadda jirtana waan imaanayaa moogta aad iyo aad. Marka Allah mustacaan, TV ugu horreeyay ee la furo Soomaalida iyo position cash horta shaqadii baa yaa ma aqaana wax ku dhacay ma garanayo. Yaa horta waan weynayo. Allahu naxariistay, Cowkana wuu soo baxo, Maraykan buu yimid asagii dhinaca Cabsalaan dhahaan Voice of America shaqay wax ka heleen. Aamina Muuse Weheliye, Yuusuf Garaad wasiirkii hore arrimaha dibadda markuu ahaan jiray madaxa laanta BBC af Soomaaliga yuu shaqada ka buriyey, laakiin undercover baheed, cidna ma ogeyn mogta oo laska aamusnaa, cid tixgelisay male, cid sii dabagashay male, wuu iska deganaa sheeko qabo. Aamina Muuse Weheliye Universal ku arkay marka, maasha Allah, weligay iyo Allahay annagu maan arkin cod macaan oo kaftan eh oo bashaash ah oo galabtii soo geli jiray ayadii Cowke. They never rikoorkaasi Soomaaliya maba soo dhawaada sii shargaray aad iyo aad. Rikoorkaasi ma soo maraya kaftankii iyo ma garanaysaa siday barnaamijka u daadihin jireen, siday professional u ahaan jireen. Macnaha Soomaali history ma soo mari doono, dib uma soo mari doono. Aad i dhegeyso. Marka Universal TV baan ku arkay, maasha Allah, waa maama dheereen, aanan gaabnayn, caatar ahayn, aadnaan u buurayn, marin midabkii Soomaaliyeed oo qurux badnaa oo maasha Allah aad iyo aad oo maamo Soomaaliyeed eh, maasha Allah, oo halkaas ti barnaamij ayada iyo wiil baa daadihin jiray yaan daawada. Waaba waa legend bay ahayd, very very legend, celebrate celeb, very very legend. Waddan hadduu legend uu leeyahay, waddan haddii uu magaranaysayo qof caan uu leeyahay ee ahayd. I remember Aamina Muuse Weli markaan arkay YouTube-ka la soo geliya hours, one hour video never watch ku ceshanaya daawanaya. Aamino, this is wallahi ma buuro, wallahi ma dheero, wallahi billah tallahi ma qaawano, luqunteeda ma la arko, timaheeda lama arko. Markay hadlaysana ama Yurub iyo Maraykan annaga xagga joognana maxaan macnaha sawir kale markii hadda Jayna laguu sheego kala dhegeyso. Hadda marka weligay Jayna ma arkin, inkastoo hadda YouTube wax sheegaan. Hadda tuulo yar adiga daawanaya 700 800 qof ay daawanaysa, tuulo yaroo hadda ku taalla Soomaaliya haddaan hadda halkan ka dhawaajiyo oo dhow ma garanaysaaye aad iyo aad ka soo qaado kale Cadaado, ani ma arkin, intiina badanna ma arkin, reerka u dhasha keliba arkin mogta. Cadaada ka warran YouTube maaha. Cadaada markaan saa afkayga oga soo baxday sawir baa kuu baxayo. Maxaa kuu baxayo? Magaalo qurux badan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo ma garanaysaa maasha Allah Afrikaano madmadow inay degan yihiin. Waad kala gogoynaysaa, reer qabiilkii baad sii qaadaysaa, Habar Gidir, Habar Gidir baad ka sii qaadaysaa, sale ree Xaaji Saleebaan inay degan yihiin yaa macnaha kuu sawirmaysa, maasha Allah. Sidoo kale marka Aamina Muuse Weheli waagaa daawan jirnay, sawir kalaan ka haysanay, another picture kaleeto waaga cooyo kala sanay. When I see and at TV ku arnay, we see another picture kaleeto, maasha Allah. Adi isku soo duub Yuusuf Garaad, aniga waxaan ka hadlayo waa wax aan akhriyo weeyaan, wax aan akhriyo oon dabagalo oon fiiriyo oon aad iyo aad u dhagaysto oon aad iyo aad investigation ugu sameeyo weeyaan. Wixii kaftana kaftan wey. Aamina BBC markii laga buriyey cidna macnaha bannaanka ma buunbuunin, cidna bannaanka ma keenin. Qabiil ahaanna maasha Allah gabar cid ka laandheeraysan male, waa reerka Soomaaliya ugu laandheeraysan, ugu cisiga badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan, ugu qadarinta badan, maasha Allah ayay ka dhalat. Shinaara laangaab maa, aniga way ga laandheeraysan tahay, adigana way kaa laandheeraysan tahay, maasha Allah. Aad i dhegeysan. Marka lama buunbuuninin shaqadii Universal, haddana waa la cunay mar labaad.
Marka arrintan waxay soo baxday waagii markii Yuusuf Garaad wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay ayay horta arrintan soo baxday. Aad ii dhegeyso waryaada, 822 qof baa daawanaysa. Xan jeclaa war les waryaa Soomaaliya, wallaahi waa war jeceshiin, wallaahi billah. Annagana war kama daalna mugto intanada Facebooka soo gasho, annagana war kama daalno, idinkana war lay raadinaysin, taleefonka dhegta ku heshiin, sax u daawanaysin, maasha Allah. Adi isku soo duub, dhegihiina ha maqlaan wixii war aad rabtaan. Aad iyo aad. Yuusuf Garaad markii loo promote garay wasiirka arrimaha dibadda, walaasha Aamina Muuse Weheliye warbixin bay soo qortay, maqaal dheer bay soo qortay. Waxay sheegtay in uu mistreat uu ku sameeyey Yuusuf Garaad markuu ahaa madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da, in shaqada si cusurnimo looga fiijiyo, si ma garanaysaaye aanan wanaagsanayn oo ma garanaysa aad iyo aad shaqada looga fiijiyo. But I went to the BBC website oo careerkeeda iyo ma garanaysaa dadka u shaqeeya haddaa gashid meelo badan wax ka akhrinayso jiro. Adiga Yuusuf Garaad bloggiisana waa galay, back to waa hore wuxuu soo post garayna waa galay ayada iyo dhowr wariyaaloo kaleeto. Reasonka uga bari Yuusuf Garaad restricted buu ahaan jiray. Aad ii dhegeysta, dad badanoo xaman jiray baa jiro, dad badanoo dhihi jiray Yuusuf Garaad waa qabiiliiste, waa Habargedir, Habargedir uu saa samee. No, Yuusuf Garaad nin wax bartay buu ahaa, nin aqoon-yahan buu ahaa. Cabdisalaan Hereri ninkay dhahaan iyo Aamina Muuse Weheliye markay waagay yaryaraayeen muwaadiniin Soomaaliyeed bay ahaayeen. Aad ii dhegeysta, sir baa idiin qarxinaya maanta. Yuusuf Garaad Habargidir weeyaan, way xamanayeen, way ku dheganaayeen. Wasiirkanaga arrimaha dibadda waa maalin shaqada dalaasag laga buriyay, maasha Allah. Laakiin markii uu head of the BBC dahaa, he was restricted. Aad ii dhegeyso, restrictedna wuu ahaa, maasha Allah. Xanta lagu xamanayna waxoogoo yar way saameynayso because Xasan Bariise, Aamina Muuse Weheliye, Axmed Maxamed Maxamuud Doorre, ma garanaysaa, every hebel hebel hebel, adii isku soo 80% BBC da beesha uu asaga ka dhashay buu u hire garay. At the same timena policy adag buu u dhiibay, ma garanaysaa. Policygaasoo ahaa in, ma garanaysaa, maadaama uu, ma garanaysaa, nooca ahayd Cabsaaca Tooshi waxaa waa iska jiray, laakiin policyga uu dhigtay Yuusuf Garaad waxay ahayd, dhegeysta, in ma garanaysaa intoodaba ay ku hadlaan afka Soomaaliga, afka Soomaaliga ay ku hadlaan. Macnaha afka Soomaaliga ku hadlaan marka kule waxaa inaan laga dareemin xadaarad qabiil, in laga dareemo keliya qabi muxuu ahaaye Soomaalinimo iyo policy dhigto. Macnaha missionkeeda aad detail kusii galmaa, laakiin uu adkaysto oo ma garanaysaa aad iyo aad ay Soomaalinimada ku hadlaan, howsha nooca ahaato saa ku socoto. Aamina Muuse Weheliye markii ay da' noqotay, maasha Allah, waxoogo ay kortay, ay weynaatay. Cabdisalaan Hererinna, maasha Allah, waa nin dhalinyar u ahaa waagi horeto, nin dhuuwanoo, ma garanaysaa, dheer oo reer Burco ahoo, ma garanaysaa, maasha Allah, duriyadii ka soo jeedo u ahaa. Trainingkii wax markay soo galay BBC da, Cabdisalaan Hereri markay soo galay, heedhe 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 hee heedhe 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 u dhihi jiray mugti, maasha Allah. Ninkii markii fadhigii faraha badnaa ku batay, ayad labadoodii macnaha yara qabyaaladiiba macnaha bilaabatay. Marka aad ii dhegeysta, qabyaalad baa bilaabatay. Aamina Muuse Weheliye qabyaalad baa lagu arkay, idiinsii dhexgeli maaya detail badan. Cabdisalaan Hereri asana qabyaalad baa lagu arkay. Wallaahi been maa, waa xaqiiq jirto weyn. Yuusuf Garaad maanta waa nool yahay, ma dhimanin. Labadoodaba shaqada waxay dhahaan oo ay claim gareeyaan in shaqadu ayagu ay ruqsadda warqadda isku casilin inay ay geeyeen. Bal xaqiiqda dhabta waxaan Aamina Muuse Weheliye iyo ninka la yidhahda Cabdisalaan Hereri ninkay dhahaan labadaba Yuusuf Garaad markuu uu warning badan siiyey, uu si hoose ula hadlay, uu si degan ula hadlay, xataa uu ku yiri Irir Samaale, xataa uu ku yiri, xataa uu albaabka hoostiisa kula hadlay, uu si wanaagsan ula hadlay, Burco iyo waxay kaga dhigtay, ma garanaysaa, Muqdisho nukaale, ma garanaysaa. Wallaahi been ma macnaha waxa taariikhdu waa maguurto weeyaan. I hope Yuusuf Garaad maanta inuusan diblomaasi ahayn. Yuusuf Garaad maanta inuusan diblomaasi hadduusan ahaan lahayn oo maanta xil dowlad waxaan aan ka hadlay kama hadli kara maanta Yuusuf Garaad, kas nin wasiir soo noqdo weeyaan, siyaasaddii buu rajo ka shilay, hinaa gara tagba waxaad past weeyaan. Laakiin annagay maantana haysataa wixii waagaasi hadday soo baxday. Marka u fiirsada Cabdisalaan Hereri, maasha Allah, labadoodii Universal baa isla markiiba hire garayso, both of them.
Cabdisalaan Herari iyo Aamina Muuse Weheli labadoodiiba, maasha Allah, waxaa hayargareeyey TV-ga Universal la yidhaahdo. Kana warku Cabdisalaan Herari warku akhriya, inkastoo hadda laga bedelay oo nin werwareegay wax laga dhigay, maasha Allah. Gabadhi kale, maasha Allah, iyadana show baa la siiyey. Showgeeda talow socon waa shaqadii waa ka nusqaantay. Isku soo duub marka. Adiga waxay socotay Cabdisalaan Herari qabyaaladiisii BBC da looga buriyey uu iska qarsaday, maasha Allah. In adeerkay Hargeysu iska tagaa maalin walba, ma garanaysaaye, madaxda Hargeyso, ma garanaysaaye, Burco, wax noocaas iska dawareeganaya, iska socotaa le. Aamina Muuse Weheliye ayada brograamada ku fiicneed, siyaasaddana dhiibka kaga jirtaa, qabyaaladana gudahay kaga jirtaa, meel adiga way socon weyse. Finally way fashilantay marka. Finally wuxuu yidhi Samir ninkan maya Maxamed Rashiid wuxuu yidhi ninkan Soomaali sax ma aar Soomaali waanahay. Haddii xaqiiqda laga sheekeeyo Soomaali, Soomaalinimada loogama baxo haddii runta la sheego. Duqbulow muddo dhowr sano uu soo hadlayey. Haddaad hadda ku cusub tahay oo maanta, ma garanaysaa, maasha Allah, aad showgiisa ama idaacaddiisa xorta hadda aad daawanaysid, waa khaldan tahay. Duqbulow waa kaa caansan yahay Duqbulow, maasha Allah, aad iyo aad waxoogaa uu soo hadlay. Adiga isku soo duub, shaqadii markii sidaa looga buriyey Universal, Cabdisalaan Hereri show fiican uu helay, brograamkiisii iyo qadiyadiisii iyo, ma garanaysaa, wixii uu aaminsanaa promotionkeedu wuu galay, maasha Allah. Ninkaa Somalilandna baray, Burcanna baray, Hargeysana baray, ee soo duubo, ee kaamerada wareegto wato, maasha Allah, ee marmarna Indiya tago, ee ma garanaysaa, wax yar baan tusaya. Mar Indiya tagay dad Soomaali oo soo dad Hindi oo Soomaali ah oo beesha duriyadda u dhashay yuu soo duubay, waa xasuustaan. Uu soo duubay kani waa Ciida Gale, kan waa Habaryoonis, kan waa wax badan buuna baray. Macnaha qabyaaladiisii iyo howshiisii BBC da looga buriyey TV la ogol aa la keenay, maasha Allah, aad iyo aad. Macnaha aad iyo aad kusii dheeraan maayo, waa wariye Soomaaliyeed, laakiin reasonka shaqada waaga looga buriyey qabyaaladda. Aamina Muuse Weheliyaa soo hartay marka. Aamina Muuse Weheliye, adeer Yuusuf Garaad shaqada wuxuu uga buriyey qabyaalad buu ka dhadhamiyey. Wallaahi qabyaalad buu ka dhadhamiyey. Qabyaaladaasoo aana wariyaasha ee idaacadaha internationalka u shaqeeya aan la rabin inay bannaanka la imaanin oo idaacadaha iyo meesha looga shaqeeya la imaanin oo guryaha joogaan. Aamina Muuse Weheliye waxay caado ka dhigatay oo inta wariyaha dee warqadta fatiran baa loo dhiibi jiray BBC da. Wallahi been ma warqadta fatiran yaa loo dhiibaya. Dhibaatada ugu badneed ee, ma garanaysaa, maasha Allah, xataa uu CCTV-ga ee Bush House leedahay uu keydiyey Yuusuf Garaad baa idiin sheegaya oo league oo anaga ogeen. Macnaha inta warka diyaarinayaan oo Bush House-ka fadhiyaan wariyaasha Soomaaliyeed bartaa fadhiyaan, way kala yaraa duduwayn qabiiladooda, ayagoo haddana qabiil isleeyahay, macnaha fikradooda kala duduweyn, oo qaar baa Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay, qaar baa ka soo horjeeday, at the same timena wariyaal weeyaan, qaar baa Sheekh Shariif taageerayay kana soo horjeeday, Cabdullaahi Yuusuf taageerayay ka soo horjeeday. Markay warka la diyaarinayo ee Bush House-ka la fadhiyo ee annagana daawanayaan ee website-yada ku jiraan ee warqadda la qorqorayo, Aamina Muuse Weheliye she was try qabiilay ku kaftamaysaa. Waa qof shaqaday joogtanaysa, professional. Aad i dhegeysta, it's a professional, it's, ma garanaysaa, waa la rabaa war inaad diyaarisid. Waxaa la rabaa co-workerkaaga inuusan kaa xanaaqin, inaadan kala sheekaysanin qabiil, inaadan kula kaftamin qabiil, inuusan kuu arkin inaad macnaha qabiil promoter garaynaysid, uu kuu arko qof walaalkiis oo la shaqaynaysa. Adduunyada dhan taasay ka jirta, Soomaalida way naga yar maqan tahay. Yuusuf Garaad Bush House-ka xafiis yar buu ku lahaan jiray, ma soo dhexgeli jiray raggan, ma ka bixi jir, laakiin CCTV buu ka daawan jiray. The same thing oo qoladan Voice of America weeyaan. Adiga isku soo duub, warning badan baa la siiyey, qabyaaladeedii way baxday, way soo socotay, Universal bay tagtay, waa laga soo buriyey. Maamadii aniga aan idinka soo sheekeynayay ee nooca u aaminsanaa daraata way bariiqatay. Wixii xantii aan hoosta iskugu sheegsheegaynay ee, ma garanaysaa, ee hoostaan ka wadnay yaa waxay timid bannaanka. Aamina Muuse Weheliye oo cod soo duubtay, video duubayso, ee ma garanaysa, annaga Soomaalinimo ku barannay, waxaan iska xan ay ahayd, laakiin hadda bannaankay timid oo ku dhehayso aniga Murursade waa ka laandheereysna, waa macnaha hankaaga ha dhaafa qabiil, Aaminoy, because of anoo 6 years jiro yaan kuu sheegay, hadda ka soo sheekeynay, there is a lot of million, a million Somali people. Waad sii adkeynaysaa, gabdho Soomaaliyeed baad sii caayaysaa, Dad Soomaaliyeed baad aflagaadaynaysaa, waa weli way kaaga dhegantahay qabiilka. No, hooyadeenaa tahay, yuu waxaa tahay walaasheen baa tahay, qof qiimaha aan ka soo sheekeennay oo dhan agtannada kale baa tahay. You better come back. You better inaad dhagahanaga iyo Soomaali Maxamed aad raaligelin siisid. Naar waxaan inaga daa, shaqada way dhammaatay, shaqada way soo dhammaatay. Is over. Shaqooyinka BBC, Voice of America, journalistnimo, macnaha retired gan. Come back to us, Somali people, u soo noqo. Annagaa waxaad naga gashay khalad, annagaad waxaad naga gashay dembi. Amina, waa daawanaysaa right now. Dembi waa naga gashay, hooyadan baa tahay, walaasheen baa tahay. Waxaa hadda ka soo sheekeeyey ee Yuusuf Garaad inuu shaqada kaaga buriyey xan bay ahayd. Macnaha aniga ma joogin, aad dhegeyso. Macnaha waxa ani hadda kuu samaynayna ma xan bay ahayd in, ma garanaysaa, qabyaalad darteed. Waa sida adna warbixin baa soo qortay Yuusuf Garaad aad ku eedaysay, laakiin xanta suuqa taalay ee guryaha taalay waxay ahayd in macnaha dhinaca qabiilka aad u badatay oo kaftankaaga qabiil u batay oo sheekadaada qabiil u badatay oo qofkaad la kaftamaysa qabiil isku soo dumarka. Right now annagu khalad baa Soomaali ka gashay, waana xaqiiqda weeyaan, sababtoo ah maanta iyo guri walba iyo xaafad walba oo Soomaaliya iyo Maraykan iyo Yurub taallo codkaagaa wareegaya, fiidiyogaaga Aamina Muuse Weheliye wareegaya. Aniga markaa arkay waa nax, ma dhici kartaan ku yiri. Hooye Aamino, Maama Aamino Muuse Weheliye, come on, last minute, last. How old are you, Maama Aamino? It's like you like, I mean, how old are you? I remember like showgaagii waa uu showgaaga u horreysay aad dhigaysay. I remember showgaaga waa muxuu ahaa 2010kii miya mise 2011kii inaad tiri mar for the 2000, I think, yeah, it's 2010. I remember mar inaad tiri 46 aan ahay. Waa 2010kii 46 ahay. 2010kii markaa 46 ahayd, maasha Allah, waa wax taariikhda ahayd. 46 years old, 2010 to 2018, 8 years kaleeto ku dar. Waxaa ku dartaa 46, 8 ku dar, waxa weeyaan afar ka go, you 54, mama, 54 year, 55. Nafsadda Ilaahay baa hayo, laakiin hooyaa tahay, carruur baa dhashay, qaranka ummadda Soomaaliyeed baa u soo shaqaysay. Geeridu meela jirto ma naqaan, aniga adigu Ilaahay waan u simannahay, laakiin berrito waa inaa aas qaran lagu sameeyo. Amino, you in aas qaran lagu sameeyo sidii wariyaasha kaleeto, sidii dadkii dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed magaca ku dhex lahaa qaabkay ahayd waa inay noqotaa. Naara last minute ani ha igu dabadayan, ha ku dabadayanin, ma garanaysaa, ee social media. No, waa ka weyntahay. Come on, hankaaga ha dhaafo view yar a helaysid, hankaaga ha dhaafo inaad, ma garanaysaa, Ra'iisul Wasaare Khayre. No, waddankanaga, come on, 54, yeah, she's 54 right now because 2000 2010 when she was 46 and oo show ay dhigayso oo dhegeysanayay, 8 years ka soo wareegatay, because every year 2018 ma ku jirnaa, 2017 waa laga soo gudbay, sanad weeyaan. Waa macnaha tira meel dhigmayso oo lagu darayo wey. Tirada markii lagu daro waxa way kordhaysaa. Macnaha 46 2010 videoga duubtay ma taagnaanayso, waa lagu darayaa. Maasha Allah, YouTube, maasha Allah. Hoy Aamino, aad i dhegeyso, iga daa carruurtan yararka inay jarka kaa tuuraan bay rabaan. Iga dhaaf gabdhahan yararka ee aan la aqoon, iga dhaaf raggan madaxa xiran een la garanayn. Maam Aamina weeyaan. Anigu wixii hadda ka soo sheekeeyey waa xan, oo waxay suuq ku sheekaystaan loogu sheekaysto weeyaan. Maasha Allah, waa sida ay macnaha wax u dhigeen, laakiin xaqiiqda dhabta waxa weeyaan, Aaminoy, Soomaali Maxamed magac baad ku dhex leedahay, sharaf baad ku dhex leedahay, dignity baad ku dhex leedahay. Waxaad ku leedahay magac aanan qof bini aadan oo Soomaaliya oo gabar Soomaali aysan gaarin. Gabar walbatoo Soomaaliyeed, she was dreaming like Aamina Muuse Weheliye. Aamina Muuse Weheliye, come on, that's a big name. Wallahi oo billahi tala, that's a big name. Nara the way you think, sa u fikirtay ee hadalladan kaaga soo baxbaxeen ee ma garanaysaa, Mursada noocan waaye, aniga saana ahay, ee qabiilka Hawihi saan waaye, ee Xamar unukaale, Xamar saan waaye, Xamar unukaale. No, Aamina, Aamina Muuse Weheliye, the name lugdan muraayadda adiga has fiirin, YouTube-ka dar, listen the name Aamina Muuse Weheliye is a big name. Magac weyn weeye, magac ee Soomaalidu oo karaameesha weeye.
Magacay Soomaalidu ee gabdhahooda wariyaha raba inay noqdaan ay ku dabadaydaan weeye. Come on, Mama Aamino, what happened? No, you cannot be me. Me ma noqon kartid. You cannot be the social media yesterday. Qof bilaabay, you cannot, ma noqon kartid. I am telling you. Qofka bilaada kugu khaldama, maamo. Ma garanaysaaye, khaladku waa ka dhacaa. I know a little bit stress baa iska jiro. I know a little bit, lakini dignityga resumega aa soo samaysay, resumega aa soo build garaysay last 20 years, one day ku cunaysa. Laakiin annagu dhalinyartii xumeed ma nihin. Dhalinyarta ma garanaysaa qaabka darreed ma nihin. Iga talo weeyaan, waa iga idea weeye. Mamaamina, listen, shacabka Soomaaliyeed u soo duub video kaa timaado adiga ummadda Soomaaliyeed raaligeli. Waan khaldamay dheh, ma garanaysa, si khaldan buu iga dhacay. I swear God ben mam, haddaa is adkaysid qoraalladaadoo dhan akhrinaya right now, anigii baa yaabay. How come when I was 6 years old, 6 years old, 6 jir anoo ah, aan 5 5 galabnimo PM Africa aan dhegaysanaya Maama Aamina Muuse Weheliya qosolkii ayaa coog ku dhahayo, magaranaysayo, waa halkani waa BBC London dhahay. No, I can't. In ma garanaysaa, no, back, come back. Waxaa sumaysaa shir jaraa'id qabo, ummadda Soomaaliya iga raali noqda dheh, bini aadan baan ahay, qaladka wuu dhacaa, khaladka sibuu iiga yimid ama si kale ku timid, anigu miihi dhe, maasha Allah. Then we moving on, hor baan u soconaynaa, meeshaad baad noo taagnaanaysaa. Come on, qofka markuu dignityga 20 sano, 20 sano, 20 years aa build garaynaysay, ee resumega 20 years soo build garaysay, second video yaroo less than 50 seconds soconaya, you destroy your dignity, you destroy your resume, you destroy your adiga qofka ahayd. It is crazy, mom, very crazy. I love you, mom. Wallahi waa ku jeclaa Maama Aamina Muuse Weheliye. Big time I respect you, big time. Magac weyn iyo dagteeda aad ku leedahay, sharaf weyn ba agteeda ku leedahay. Laakiin hawshan hadda qoraaladan aad soo kobinayso, waxna soo qoraysid, no, warbixin yar baa hadda aan dhegeyso soo qortay. Ilma yaroo macnaha he cannot be your level kaa ma noqon karo. Aamina nerves ka dhigtay, aad leedahay bidaar baad leedahay, noocan weeyaan, kan weeyaan. No, you are not like that. Ma tihid sidaas. Come back. Yes, marmar waa la tuurtaa baasha, waa lagu dhufsadaa, qabyaaladana Ilaahay kaa madoobeeyo, ka tanasul, come back. No, she's not gonna be finished. Waa maamadanada weeyaan, waana caqli celin weeyaan, waana iga talo weeye, maasha Allah. Intaa ka badanna yaa lagu fogaan, intaa ka badanna yaa lagu sii dheeraan. Aamino Muuse Weheliye ma gaari karno, wallahi nana gaari karin, laakiin way waalayaan, dad baa waalayo. I know that one. Wallahi billah, dad baa waalaya, way ka waalayaan, waana oga qurbaha waa laswaalaa, waa laisku shidaa, dad baa ka waalaya. Dreamkeeda weeyaan inay weriyo noqoto, wayna ka meel gaartay oo meel fog bay ka gaartay, maasha Allah, oo annagaana ka gaari karin, oo wanaagsan bay ka gaartay. Wallahi billah tala, meel wanaagsan bay ka gaartay oo anna aan ka gaari karin, adna aan ka gaari karin, cid kalena ka gaari karin, oo weliba gabar Soomaaliyeed oo ilaa hadda heerka Aamina Muuse Weheliye ay ka gaartay warinimada cid ka gaartay male, wallahi. Laakiin waa ka waalayaan. Ka daaya waxaan, maama, come back, soo noqo. Warbixinada waxaana qoris ka daa. Soomaali, they love you, we love you, waa ku jecelnahay. Soomaali way ku jeceshahay, wiili goorba way ku jecel yihiin. Social media waa ceeb socoto weeyaan, isnaad saxmadan lama jaan qaadi kartid. Inaga daa, waa lagu yaqaanaa. I know we dadka meelahan ku jira, they have a little problem bastan. We looking for attention. Attentionka si kale, maasha Allah, kugu siin karnaa. Come back. Sacdiya Xasan Nuurow, Sacdiya Xasan Nuurow waxay tiri: "Doqon, caana boorihii aad u xiistay." In adeer, caana boore muxuu ahaa ma aqaana, laakiin xijaabna waa wadataa, ilka dhaadheerna waa leedahay. Waa sida caana boorara dadka, caana boorara dadka ku caynaysaa. Waryaadan, waa idin salaamaya, maasha Allah, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Aamina Muuse Weheliye waanu jecelnaa, maasha Allah. Maamada yaan lagu yaacin, yaan lagu degdegin maamada, ma garanaysaa? No weyn Aamina gana accepted. Aniga intaan kasoo sheekan kasoo, laakiin maama Aamino waxaan ummadda ka raaligeliyay, horna u soco, maasha Allah, hawshana saa ha u socoto. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.